Kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha xayawaanka oo aan maantana ku eegayno dawacada iyo suugaanta Soomaalida. Dawacada oo ku suntan sida aan soo sheegnay xeelad iyo xariiftinimo ayaa waxaa si weyn uga hadlay gabyaagii hore ee Soomaaliyeed. Mid ka mid ah gabayadaas waxaa tiriyey Xuseen Maxamuud Faarax oo Xuseen Dhiqle lagu naanaysi jiray, kana mid ahaa daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Gabaygaas iyo siduu ku yimid iyo qaabka uu gabayaagu ugu halqabsaday sheekadii Qayb Libaax waxaa inoo marinaya Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Sheekadaas iyada ah hal abuuradii inta ku halqabsaday weliba ku garnaqsaday waxaa ugu caansanaa Xuseen Dhiqle, gabyaagii lagu magacaabi jiray. Waa darwiishkii fahmada looga haray ee gabayada sayidka inta kor ka qayba daraawiishta kale ay ka sii qaybi jirtay. Jabkii ururka kadib, burburintii Taleex ka gadaal, Sayid Maxamed iyo dad 400 lagu sheegay waa kuwii iyaga oo qaxa buurta Iimey isa sii taagay. Ciidan ahaan sidii ay dib isugu abaabuli lahaayeen iyaga oo ku hawshoon, waatuu hoggaamiyihii geeriyooday. Dabadeedna waa tii sida foosha xun loo bililiqaystay. Caruusadii ay maganta u ahaayeen waatay xoolihii ka boobtay, dumarkoodii qaarna ay qasab kaga guursatay. Naada Buraale oo sayidka iyo Khaliif oo walaalkiis ahaa ay kala dumaaleen ayay xoog kula aqal galeen. Wax yar kadibna Jamaad Cabdille Xasan ayay madaxdii caruusaad isku qabsatay oo anaa ku habboon iyo maye anay igu fiican tahay ku murantay, iyada oo aan dan laga lahayn gabadha iyo qoyskii ay ka dhalatay inay guurkooda ogol yihiin iyo in kale. Maantaas Iimay lagu rafaadsan yahay, Xuseen Dhiqle ayaa madax u ahaa haraagii daraawiishta ee halkaa ku sugnaa. Xil aad u weynise wuxuu ka saaraa daryeelkii iyo tabantaabada maatadii reer Cabdille Xasan oo ay ahayd in si gaar ah loo dhowro. Xuseen Dhiqle isaga oo ka caraysan sidii Naada Buraale looga faramaroojiyey ayaa waxaa maalintii dambe u yimid guriga boqortooyada caruusada nin ka tirsan, kaasoo ay dantiisu ahayd in Jamaad Cabdille Xasan la siiyo. Markaas baa wax uu ku jawaabo Xuseen laga madoobeeyey. Tabar iyo taag uu maya ku yidhaahdaa kuma soo dhowaan, carab uu hala yeelo ama uu hawraarsan ku dhahaana afkiisa kuma jiro. Suu wuxuu isula ekaaday dawacadii uu libaaxu soo qabsaday ee ku yidhi dayoy hilbaha inoo qaybi, dabadeedna isagii wada siisay. Soo markii haddaba la gabi jiray ma aha, waa sida ruuxeede. Kolkaas buu Cali Inteley oo ah ninkii gabadha soo doonay inta ku halqabsaday gabay ugu jawaabay. Gabay maantaa kadib aad u caan baxay, arartiisuna ay ku dhisan tahay sheekadii Qayb Libaax. Wuxuu Xuseen yidhi: qiyaashow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqalo qoonnan baa nahaye. Markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilaye dharbaaxuu il kaga qaaday, uu hoor ka soo qubaye afqashuushle goortuu dhintay yuu sii qataabsadaye qambaruudhsi iyo oohin buu qoondunuunacay. Dawacuu kolkaas soo qabsaday sida qisaaseeda iyadoo qarqari buu ilkaha qoorqabkii xoqaya. Wuxuu yidhi qanjaafulo xuney tali qadaarkaaga, adeer gacalle, qaar iyo dalool, qaaxa iyo feero, qumud iyo baruur iyo leg iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeyaya Islow neefka wada qaadabay.